Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waxaa xilligan idinla socodsiinaya anigu waa Cabdinaasir. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya oo shir guddoomiyey shir u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub, kaas oo lagu ansixiyey taageerada dhaqaale ee sugidda amniga garoonka Stadium Muqdisho. Barnaamijka ay ku daawan doontaan wasiirka amniga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ololaha Isxilqaan oo lagu bilaabay malcamadii masjidkii iyo goobihii shalay ee maleeshiyaadka nafnildiidka Al-Shabaab Alqaacida ay ku laayeen dadka masaakiinta ee Alla ku caabudayay dugsi qur-aanka iyo sidoo kale masjidka ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah culamada Soomaalida oo ka digtay in diinta Islaamka lagu raadiyo been abuur, islamarkaana lagu laayo magaca Islaamka qof sheeganaya uu ku laayo dad jooga goobihii Allah subxaana wa tacaala lagu caabudiyey, ka oo ka digay in ama kana tacasiyey wixii shalay ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaan daawan doontaan Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ka hadlaya arrintan. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan odayaasha golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliya oo soo saaray baaq ku aadan in loo midoobo sidii loo taageeri lahaa dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid waa odayaashaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wafdi uu hogaaminayay wasiirka shidaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee wadamada shidaalka adduunka oo magaalada Stavanger lagu qabta sanadkan magaalada Oslo, 40 iyo dhowr dalna ay sanadkan kasoo qayb galeen shirkaasi. Barnaamijka ay ku daawan doontaan wasiirka shidaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta qaranka xafiiska Norway. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka Soomaaliya iyo Midowga Yurub, kaasoo lagu ansixiyey dhaqaalaha sugidda amniga ee garoonka Stadium Muqdisho. Haddaba wasiirka amniga ayaa markaa shirkaas soo ilaaday kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, wuxuuna sharaxayaa shirkaasi wixii maanta looga hadlay iyo sidoo kale muhiimadda uu lahaa iyo lacagta dhaqaalaha ee intaasi gaaraysa ee lagu ansixiyey sugidda amniga garoonka Stadium Muqdisho.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu daba socdaa shirka hore aan ku saxeexanay 42 milyan oo lagu kobcinaya booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka sidaan hore u sheegnay, baahida heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaan soo gudbisanay. Marka maanta waxaa la ansixiyey 80% aan dhihi karnaa waxay soo gudbisteen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sida tusaale ahaan haddaan soo qaadno Stadium Muqdisho, baahida ay qabtay oo aan la wareegnay mar dhow, waa alla mahadiis, maanta waa la ogolaaday. Waxaan codsana codsigooda waa la aqbalay. Marka mar dhowna waxay u baahnaayeen haddii ahaa leed qalab ama waxyaalahay u baahnaan lahaydna waa la soo geli doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada ayagana waxay soo codseen waa la ogolaaday. Marka aad aan ugu faraxsanahay, waxaan dhihi karaa Soomaalida meel kastoo joogto waa guul usoo hoyatay. Lacagtaasna oo lacag loogu talagalay Soomaalida. Afartablays mar kasta waxaa liid ka ah dowladda Soomaaliya. Waxay soo codseen maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalkaba waxaa hogaamin ka ah wasaaradda amniga. Marka waa ku faraxsanahay maanta, waxaan dhihi karaa hambali Soomaalida meel kastay joogto. In shirkana iskugu soo noqon doonaa hadduu Allah yiraahdo 2 ilaa 3 asbuuc kadib, in wixii kale maanta haray aan ku ansixin doonaa hadduu Allah yiraahdo.
Ololaha Isxilqaan ayaa laga bilaabay malcamadihii, masjidadii iyo goobihii shalay maleeshiyaadka nafniyooldiidka Al-Shabaab Alqaacida ay ku laayeen ama dadka maragmigeedada ay halkaasi ku laayeen. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed isku soo baxay ka kala yimid guud ahaan gobolka Banaadir, dhalinyaradaasi ayaa waxay ay bilaabeen dhismaha iyo sidoo kale dayactirka goobihii shalay lagu laayay dadka masaakiinta oo ay maleeshiyaadka nafniyooldiidka Al-Shabaab Alqaacida ay ku beegsadeen. Goobahaasi oo ahaa masjid iyo sidoo kale dugsi qur-aan wax lagu barto oo ay dad masaakiin ay ku jireen xilligaa, ama arday subaxaasi soo aaday iskuulka ama dugsi qur-aanka ay soo aaday xilligaa ay ku laayeen. Haddaba dhalinyaradaas, qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ficilka ay geysteen iyagoo dhankooda ugu bedelayaan.
Halkan maxaa u joogtaa?
Inaan dadka walaalahay caawiyo oo ugu soo gurmaday.
Haye.
Oo dhibaatada musiibada ku dhacday. Marka waan ku faraxsanaa.
Degmada degantaa miya adiga?
Maya, Xamarweynaa ka imaada ani saaka.
Degmada Xamarweynaa ka timid?
Haa.
Waayahay, maxaa qabata marka ilaa saaka maxaa qabateen?
Walaa gurmad degdegaa qabano soo fidinay, waa kaa ujeeda adinkaaba aragteenba waxaa qabanay.
Ilaa haddana waa taaganaa, mashaadkaa ka bilaabnay hortaa imaanay.
Iyo dugsi qur-aankii wixii oo dhan.
Haa, kutubkii waxaa arkay, waxaa la ilin igu soo fadhiis, kutubkii aruuri, gacantay ku aruuri oo gubtay. Maasha Allah, alxamdulilah, kale waxa Ilaahay keenay waa.
Waayahay, bal dareenkaaga ka waran, maxaa kugu dhashay markii aragtay musiibadan?
Walaa qiiro oo yacni naxtan aad weyn ay igu dhalatay, laakiin alxamdulilah.
Maxamed, halkan maxaa ku keenaaday?
Inaa u gurmado walaalaheen heel Howlwadaag oo shalay musiibada ku dhacday. Waxaan ka imaaday degmada Dharkenley. Saaka waxaa halkan ka qaban howlo ballaaran, sida inaan qaadno derbiyadii kasoo dumay masaajidka shalay qarax haleelay. Ilaa haddan howsha ayaa ku jirno. Maamulka degmada Howlwadaag iyo kan iyo dhalinyarada degmada Howlwadaag iyo kuwa degmooyin kale ayaa qayb qaadanaya bilicda si aan soo celino.
Waayahay, dhismihii bilowgiisaa gelayseen haddeer, dhulkiyaa sii banaynaysiin miya?
Dhulka ayaa waxyaabihii qashinka iyo burburkii soo daata ayaa laga xaaqaya.
Sax.
Markaas kadib ayaa dhismihii iyo howlihii kale la bilaabaya. Marka weli howsha waa ku jirnaa. Dhalinyaro fara badan, hooyooyin iyo dhalinyaro ayaa saaka halkan imaaday si ay u wadaan oo bilicdii mar kale dib ay u soo celiyaan. Marka hawshan waa ku jirnaa.
Goorma halkaan timaadeen marka adinka?
Saakay 7da halka saac ayaa soo galnay, ilaa xilligaana waa ku guda jirnaa hawshan.
Magacaygu waa Cabdicasiis Nuur Ibraahim. Waxaan deganahay degmada Howlwadaag. Saaka ayaa maxay ahayd gurmad qaran oo degmada Howlwadaag ka socda aan kasoo qayb galnay, maadaama masiibadii shalay toole ay nagu habsatay. Alxamdulilah, hadirtaan gurmad fara badan ayaan sameynay oo burburkii iyo mataqaanaa dhagxaantii oo degmada ayaan muxuu ahaa soo faagnay, anagoo ka bilownay dhanka masaajidka iyo dugsigii, haddana degmada gudaheedaan usii gudubnay si aan muxuu ahaa aan u nadiifino.
Waayahay, arrintan macnaha maxaa jira abaabuleyna soo abaabul mise adinkaa soo kactay?
Wallahi iskeeni, maadaama muxuu ahaa masiibo qaran ay ahayd, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga kala yimid, maadaama muxuu ahaa dadka walaalaheena degmada Howlwadaag masiibadan ay ku habsatay, ayna muxuu ahaa masiibo loo wada siman yahay ay tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay wada siman yihiin ay tahay.
Waayahay, maxaa qabateen ilaa hadda marka?
Wallaahi burburkii iyo saameyntii uu muxuu ahaa adiga qarax uu sameeyey ayaa muxuu ahaa dib u soo faagnay, anagoo soo nadiifinay dhowr meelood. Haddana degmada gudaheedaan ka shaqeynayna si aan u nadiifino. Waxyaabo badan waynu dhimin, waxna waa soo qabanay.
Ka socda degmada Xamarweyne.
Waa gartay.
Halkan waxaa u imaanay walaalaheena degmada Howlwadaag inaan garab buuxo aan siino. Saaka ilaa iyo hadda waxaan wadnaa hawshaan aa ujeediin. Waxaan aad ugu xunnahay qaraxan ballaaran oo ka dhacay degmada Howlwadaag. Masaakiin badan ama dad danyar ah wax ku gaaray iyo gudoomiyaha amniga degmada Howlwadaag. Aadaan ugu xunnahay haddaan unahay dhalinyarada gobolka Banaadir, khaasatan degmada Xamarweyne.
Waayahay, ilaa halkan imise dhalinyaraha isugu timid, ma qiyaasi kartaa?
Runtii qiyaas ma balahanbe, dhammaan dhalinyarta, duqooyda, haweenka oo ah mar walba dadka u taagan inay dhiirigeliyaan dhalinyarta way ka qayb qaateen. Halkan aa ujeediin, ha naqato naag 90 sano jirto, 80 sano jirto, halkan waa ugu jeednay si ay ugu qayb qaadato arrintaneeti ama arrintan foosha xun oo halkan ka dhacday. Runtii aadan ugu mahadcelinaa dhammaan dhalinyarta, duqooyda, macallimiinta, ardayda gobolka Banaadir, kuwaasi oo in badan maanta shucuurtooda kusoo bandhigay. Magu hadlayo degmada Xamarweyne oo keliya, maanta degmooyinka oo idil waxay kiciyeen shucuurteedii oo dhan, xaadeedii kor u istaagtay si dadka ay u tusaan in mar walba degmooyinka ay isgarab taagan yihiin. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinaa maamulka gobolka Banaadir oo ah maanta dadkaneeti howsha halkan ka wado. Waxaan kaloo si kaloo oo aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan wariyayaasha halkan ku sugan, TV-yada, kuwaaseeti oo ah weliba waxqabadkooda keliya soo bandhigay, aanan ku keenin oo keliya inay wax duubaan. Maanta shucuubtooda ay soo bandhigeen. Haddii sawir video laga helo, macnaheeda ma ahan inaysan wax qabanin. Runtii wax aad u badan ay qabteen. Waa dadka saaka ilaa hadda howshaan ku dhex jiro. Aadan ugu mahadcelinaya iyagana.
Magacayga waa Cabdicasiis Xuseen Maxamed, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Dharkiinley.
Waay, halkan maxaa u timid, Cabdicasiis?
Waxaan u timid inaan ka qayb qaato masiibadii ka dhacday degmada walaalaheen dhigeena ah, degmada Howlwadaag, si aan ula wadaagno tiiraanyada iyo masiibada dhacday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa qadaray. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah naxariisto, inta jirana Allah caafiyo. Saaka waxaan u nimid degmadeeda inaan ka qayb qaadano howlihii nadaafadda, burburkii degmada geystay iyo masaajidka ujeedid alaabtii baan ka bixinay. Waxaan ka qayb qaadanay howshaas maanta si qaran ayaan u nimid inaan ugu qayb qaato.
Dhinaca kale, culamada Soomaaliyeed ayaa ka digtay in diinta Islaamka qiil loogu raadiyo burburinta goobaha cibaadada Allah oo ay ku kaceen maleeshiyaadka nafnildiidka Al-Shabaab. Alqaacida shalayna ay ahayd markii ay meel ay dugsi qur'aan iyo sidoo kale masjid ku weerareen dad rayid ah.
Haddaba Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa xusaya ama ayaa xusay in weerarkan kooxda shalay qaaday uu ahaa masjidka iyo sidoo kale malcamada qur-aanka ay daliil u tahay inaysan marnaba ogoleen maleeshiyaadka nafniyoodidka Al-Shabaab Alqaacida aadanba diinta Islaamka, islamarkaana aysan aqbaleynba qof ashahdanaya iyagu. Haddaba waa kan Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan doonayaa bal in aan wax ka taabto wixii shalayto ka dhacay degmada Howlwadaag. Ma wax diinta Islaamka ku salaysanba mase waa docdhamaysi diinta Islaamka dhibaato loo geystay iyo dadkeeda? Shalayto waxaan maqlaynaa in degmada la weeraray iyo agagaarkeeda. Degmada waxaa ku taala maxkamad islaami ah oo shareecada xakunto oo rag diinta Islaamka aqoon u leh ay ummadda ku kala saaraan, ugu garsoor noqdaan. Waxaa dhibaato loo geystay oo kale dugsi Qur'aan oo arday sibyaana ay joogaan lagu baabi'iyey. Waxay dhibaato u geysteen oo qaraxi uu saameeyey masaajid oo Beytullaahi ah oo loo diyaar garoobayay in lagu dukado. Dhibaatada kale waxaa weeye iskuul ama dugsi wax lagu barto in asagana la qarxiyey ee dhibaatadii ay ku timid. Dhibaatada shanaad waa dad abriye ah oo meesha taagtaagnay ee nabadgelyada sugayey in ayagana la qarxiyey. Intaa diinta Islaamka dadkii sameeyey oo dilay oo maxkamad islaamiya burburiyey oo dugsi Qur'aan baabi'iyey oo masaajid baabi'iyey oo dugsi culumtoo dhan lagu dhigo baabi'iyey oo maxkamaddii iyo dadkii shaqaalihii degaanka jooga iyo degmada baabi'iyey ee adeegii bulshada xagga muwaasalaadka iyo xagga guryaha baabi'iyey, ma aha arrin diinta Islaamka shaqa kule ma aha. Waa dulmi iyo waddanka curyaamintiisa iyo u shaqayn hay-ada ajnabiya oon diinta Islaamka aan shaqa ku lahayn oo dadka dhiiggiisa dadka kala cabsiiya, dad kala cabsiiya u shaqaynteed wey. Ma aha diinta Islaamka. Diinta Islaamku waxay qabtaa qofta muslimkaa wixii loo dili kara waa saddex shay. Hadduu diinta Islaamka ka baxo gaal yahay, maxkamadaa xakumaysa, iidaana baaraysa, iidaa la horgeyhaa. Markau ku noqo baa laga dalbaa. Hadduu diinta ku noqon diido oo muddo la siiya kabacdi oo istitaabo ou aqbali waayo in laga tooba dalbo, markaas ayaa maxkamaddu tilaab ka qaadaysaa. Waa hadduu murtad yahay. Dilka kale oo diintu ay saamaxday waa zaani muxsan, nin ama nikaax leh ama nikaax galay hadda ka hor, ama qof dumar ahoo nikaax gashay ama hadda qabta oo sinaysatay ee ay ku caddaatay afar markhaati ah la helay oo ku caddaynaysa ama iqraar la helay. Waa dembiga labaad oo qof muslima loo dili karo. Dembiga saddexaad oo qof muslima loo dili karo waa inuu asaga dad dilo oo qisaas lagu yeesho markaas. Wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni wasina bisini waljuruuxa qisaas. Qisaas hadday qisaasu nafsi tahay iyo hadday qisaasul adraaf tahayba waa la samay karaa qisaas. Saddexdaas waxaan ahayn oo qof muslima loo dili karo ama hanti loo baabi'i karo ama dad loo qarxi karo ama muwaasalaad adeeg bulsho loo kharibi karo ama leesu qarxi kara ma jirto. Isqarxinta sideedaba diinta Islaamka ma ogola, mana ku sugnaan xadiis iyo Qur'aan midna iyo ijmaac iyo qiyaas jeliya xataa ma la haayo, arrintaas laguma haayo. Marka arrintii shalayta dhacday Howlwadaag, degmada Howlwadaag ka dhacday, dugsiyada dugsiga lagu baabi'iyey Qur'aanka, dugsiga tacliimaadka nidaamiga lagu baabi'iyey, Maxkamadda islaamiga lagu baabi'iyey, shaqaalaha iyo dadweynaha cadaaladda iyo waxbarashada meesha usoo doonta lagu baabi'iyey. Ciddi sheegata oo tiraaha annagaa ka dambaynay waa cid diinta islaamka ka baxsan oon shaqo ku lahayn haba yaraatee. Hadday shaqa ku leeyihiin, daliilka ay u soo daliishadeen inay maxuu dugsi qur'aan la baabi'iyo ama maxkamad la baabi'iyo ama masaajid la baabi'iyo, dadkiisii la dilo, adeegii la kharibo, isgaarsiintii la kharibo, daliilkooda ha keenaano, waa ka rabnaa, hana soo hordhigaano ama ha ka hadlaano, muwasalaadka ha ka sheegaano, waa loo jawaabaa. Laakiin xamaaqada socota ee qof inta la leeyahay isqarxi oo asaga isqarxinayo oo wuxuu isu dilaayo ousan garanayn, wuxuu dad u dilaayona ousan garanayn, waa xarbulhamajiya. Wuxuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam sayatii fi zamaanin laa yadri alqaatilu aw laa yacrifu alqaatilu fima qatala wala almaqtuulu fima qutila. Waxaa imaan doona zaman ruuxa wax dilay wuxuu u dilay ousan ogeyn, dadow laynaa, ou baabi'inaa, muwaasalaadou baabi'inaa, alaabow baabi'inaa, adeegow baabi'inaya. Wuxuu u baabi'iye ka hadal haddii la yidhaaho kama ma sheegi kariyo, daliil iskaba dhaaf, wax uu ka hadli kara ma ah. Ko ruuxaa la dilay, haddii la dilay maxaa lagu dilay, dembigaad gashay sheeg haddii la yidhaah ma sheegi kariyo. Dadkii shala la laaye ma wax loo dilay bay og yihiin? Ma wax loo khariba meeshay og yihiin? Ma wax ninkan iswaalaya oo isqarxinaya oo isu sameey ma og yihiin? Ma oga, waxay ka og yihiin male. Khaflad ayaa lagu laayay, ikhtiyaalaa lagu dilay. Marka qaraxa infijaar waaye, qarax waaye, asaga laftirkiisa qiyaamo lagu cadaabaa qarax. Ruuxi dad qarxiya ama wax qarxiya ama meel iska soo shalwiya, wixii uu asaga isticmaalay ayaa aakhire cadaab looga dhigaa. Hadduu dad midiyeeyo midi waaye, hadduu meel iska soo shalwiyo meelaa laga soo shalwihaa. Haddii uu dad qarxiyo asagaa la qarxihaa, qarax markasta qaraxa ku socda, cadaabkiisa qaraxa u noqonayaa. Laakiin ma yaqaanaa dabaalkan axmaqaa wax magaradkaa la yidhi dadka dil, shahiid baa tahay. Shahiid ma aha. Shahiid waxaa ah dadkii dhintay, askari ha noqdo, qaali ha noqdo, shaqaale ha noqdo, dacwo sheegta ha noqdo, lagu sheegta ha noqdo, arday ha noqdo, dugsi qur'aan ha dhigaayo, macallin ha ahaado, dad meesha maraya ha ahaado, shuhada waay. Dadkaa shuhada waay, shakila. Maxaa yeelay gacanka gar daran baa dishay. Halkii shahiid ugu yaraan 70 qofood oo u shafeeca. Waxaan leenahay markii dadkaas ay ka dhinteen, ama dad yar ha ahaado, ama dad weyn ha ahaado, ama nin wax yaqaan ha ahaado, ama nin wax aqoon ha ahaado, ama dumar ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama waayeel ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, ama mid dowlad u shaqeeya ha ahaado, ama midaan dowlad u shaqeyn ha ahaado, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa weli daawanaysaan barnaamijka Raadraac, daawadayaal. Markan odayaasha golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa soo saaray baaq ku aadan in loo midoobo sidii loo taageeri lahaa dowladnimada. Haddaba odayaasha dhaqanka oo baaq ka jeediyey telefishin qaranka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in laga fogaado kala qaybinta ummadda Soomaaliya, loona baahan yahay sidii loogu midoobi lahaa dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana loo taageeri lahaa dowladnimada. Haddaba kuwan qaar ka mid a odayaashaasi oo la hadlay ama baaq ka jeedinaya telefishinka qaranka Soomaaliya.
Annagu maanta midda aan doonaynaa oo shacabka Soomaaliyeed aan fariinta u faraynaa oon u diraynaa waxaa weeye sidaa in laysu qabsado. War isqabsada. Annaga Soomaaliya saasaan doonaynaa. Midnimada Soomaaliya midna dan inoogu jirtaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha socoto. Annagu horta taasaan doonaynaa, nabad iyo nolol baan doonaynaa iyo cadaalad, naxariista Ilaahay baan doonaynaa, nuur noo iftiimaan noo awilaynaa, nabad iyo nolol baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa.
Waxaan ugu baaqay nabad iyo dib u heshiisiin, in laga shaqeeyo nabadda iyo midnimada iyo wadajirka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu gaadhayaa meel, taas ayaa wax lagu noqonayaa.
Maanta kala qaybqaybsan Soomaaliya oo iskaba kooban, tiradeeduba maanta ay iska kooban tahay, dhibaatooyin badana ku dhaceen, inay sii kala qaybqaybayaan u qaybsanto wax doona Soomaaliya ugu jiraan ma jiraan aan dib u dhac ahayn. Maanta dowladihii waaweynaa ee caalamka ayaa waxay doonayaan qof ku soo kordha. Maraykanka maanta wuxuu doonayaa qof ku soo biira. Marka Soomaaliya oo tiradeeduba iska yar tahay, dhibaato badan ku soo dhacday, 28 sannadood maaragtay burbursanayd, maanta in maaragtay kala qaybsan iyo ishaysad iyo kala qoqob wax dan oo ku jiraan ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dabadiiyo gudo nabad iyo dib u heshiisiin. Annaguna taas baan maaragtay kaga dhex shaqaynaynaa.
Halkan Golaha Dhaqanka iyo Nabadeynta Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibad, nabadda iyo musaalaxada golahana u istaagay in ay lagala shaqeeyo oo loo guntado, dowladdana lagu taageero. Dhammaan dowladdeenna ma aqbalayno 30 sano burburkii ilaa hadda, 30 sano kadib, in cid kasta oo dan leeyihi ay lugaha qabato, ma aqbalayno. Golahani wuxuu u istaagay inuu nabaddaas ka shaqeeyo, inuu dowladda ciddii wax ka tabanaysa, haddii wax jiraan, in nabad lagu xaliyo, wadahadal lagu xaliyo wixii jira. Waxaan leenahay annaga dowladda hala taageero. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, ummadda annaga ayaa dhalnay, odayaashoodii baan nahay, dowladdana annagaa dhisnay. Waxaan leenahay dowladda ha la garab istaago.
Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haada beladan aaminan," ayuu yidhi markuu xaramka agtiisa uu tego oo ka hadlayay. Ilaahayow beledkaa nabad yeel, warsuq ahlahu min atamaraadna way ka dambeysay. Sidaas daraaddeed waxa weeye tusaale fiican weeye in nabad la helo. Nabaddaas wixii ka dambeeyey ayaa nolol ku jirtaa. Carabtu waxay tiraa: "Kullu shayin bacda salaam," shay kastaa huba wuxuu ka dambeeyaa nabadda, waana wax la hubo wey. Meelaan nabadu ka jirin waxba lagama qaban karo. Meelaan nabadu ka jirin horumar ma laha. Meelaan nabadu ka jirin sharaf iyo qiimo loogu soo hoydaa meesha ma jirto. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa, haddaan nahay golaha salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteed si mid jooga iyo midaan jooginba in nabadda laga shaqeeyo.
Ugu dambeynna wafdi uu hogaaminayo wasiirka shidaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ee wadamada shidaalka adduunka ee lagu qabtay magaalada Stavanger, iyadoo sanadkan ay ka qayb galeen in ka badan 40 dal. Wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Injineer Karar Shukri Domoy, ayaa lagu soo dhaweeyey Oslo. Wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya iyo wafdigiisa oo hogaaminayo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxay ku sugnaayay magaalada Oslo dalka Norway, waxaana howlo shaqeeya halkaasi ugu qayb galeen shirkaasina uu qeybta ugu weyn oo ahaa, islamarkaana waxay sidoo kale la kulmeen jaaliyadda Soomaalida halkaasi ku nool. Haddaba waryaheena Xasan Saciid Xasan Raasta ayaa wasiirka weydiiyey waxa ay la tageen Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay Soomaaliya shirkaasi kaga soo baxay, islamarkaana wuxuu sidoo kale weydiiyey kulan uu la qaatay wasiirka iyo agaasimaha guud jaaliyadda Soomaalida dalka Norway, gaar ahaan kuwa Oslo.
Waad mahadsan tahay. Booqasho gaaban aan ku nimid waddanka Norway, waa markeenii labaad aan imaanayno. Waxaan ka qayb galnay shirweyne weyn oo lagu qabtay Stavanger oo looga hadlayay shirkadaha waaweyn adduunka ay kusoo bandhigeen tiknolojiyadooda ku saabsan habka looga baaro shidaalka badweynta. Annagana waad og tahay, waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, waana rajaynaynaa in kheyraad badan oo shidaal uu ku jiro. Taasaan annaga iyo khubrada wasaaraddeennaba u nimid inaan wax ka qaadano. Waxaan la kulannay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Stavanger iyo tan Oslo xalay aan la kulannay. Shirkeena guud ahaan wuxuu ku saabsanaa inaan kulankaas ka qayb galno oo ay ka qayb galeen dowlado badan oo ay ku jiraan Afrikaan iyo waddamo kale.
Shirkan waxaan maqlay inuu yahay facekii labaad.
Marka la leeyahay dalkeena iyo madaxdeenna phaseka labaad baa loo gudbay, maxaa laga wadaa processka petroleum marka laga hadlayo?
Phasekan labaad waxaa weeye shirkad hay-adda qaabilsan Norway u qaabilsan kaalmeynta wadamada kale ee shidaalka ayaa oo loo yaqaan Oil for Development ayaan waxaan nagala shaqeynaysay tababaridda kaadirkeena, xafiiskeena iyo shaqaalaheena. Tababarkaas wuxuu leeyahay phases iyo wejiyo. Wejiga kuwaad wuxuu ahaa wejiga loo yaqaano mapping phase. Mapping phaseka wuxuu ku salaysnaa bal in horta aan lugaha lasoo galnay barnaamijkaas oo ay wadaagaan 14 wadan oo adduunka ka tirsan oo Afrikaan iyo Carab iyo Latin America ay ka mid yihiin. Waxaan soo bandhignay ka Soomaali ahaan awooddeena iyo kartida kaadirkeena. Taas waxay noo fududaysay inaan u gudubno phasekii labaad oo loo yaqaano planning phase. Planning phaseka wax kale maaha, waa kii hore lasii horumariyey oo aan ku helayno muxuu ahaa tababaro badan iyo wax loo yaqaano capacity building oo aan u helayno kaadirkeena iyo khubaradeena joogta xafiiska. Waxaa ku saabsan tababarada la qaadanaya waxay ku salaysan yihiin xagga farsamada, environmentiga, bii'adda, sida loo hagaajin karo dhaqaalaha iyo farsamooyinka cusub ee shidaalka.
Wasiir, waa mahadsantahay. Soo dhawow mudane Norway, mar kale kusoo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaad naga mid ahayd jaaliyaddeena, aad ka mid ahayd dalkiina aad xil ka qabatay. Waxaad la socotay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda. Magaalada waxaad joogteen Stavanger muddo toddobaad ah. Hadda caasimadii waad joogtaan. Xalay kulan baad Soomaalida la qaadato casho ah. Nooga waran horta marka hore shirkii Stavanger, haddaad naga siiso wax yaroo information ah.
Xasan, waa mahadsantahay walaalow. Stavanger waxaan joognay muddo 5 maalmooda. Waxaan u nimaanay summit la yidhahdo ONS iyo conferencega weyn ONS oo ah conferencega offshoreka ee ugu weyn caalamka, halkaasoo aan wax badan runtii aan kasoo faa'iidnay oon soo aragnay qaababka kala duwan ee teknolojiyadda hadda ugu dambeysa ee looga faa'iideysto kheyraadka badda, dariilada nooca ugu dambeeyey, shirkadihii waaweynaa qaabkay usoo bandhigeen iyo market analysiska ugu dambeeya oo ah sidii maarata geopoliticalka ay u saameysay energyga oo aan summitka kusoo qaadanay. Marka wax aada u xiiso badan buu ahaa.
Adigii iyo wasiirka yaa idinku heliyey? Ma shaqaalo kaloo wasaaradda ah idinla socday?
Waxaa la socotay afar khubaro oo wasaaradda batroolka iyo macdanta ka tirsan oo isbuuc naga soo horreysay oo halkan maarata qorshahan u nimid oo ah caawimada Oil for Development programka loo yaqaano, tababar naga siiya maaragta maareynta iyo maamulidda shidaalka u yimaaday. Koorsadii markay dhammaysteen dibna marka afar khubarada wasaaradda ah iyo anigii wasiirka inteenaasaan ahay.
Shirkan waa shir caalami ah oo lagu qabto magaaladaas caana ah oo ONS baa la yidhahdaa, 2018-ku ahaa. Waxaan akhbaaraadka ku haynaa in ay 40 dal in ka badan ay kasoo qayb galeen iyo Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa la sheegay 65,000 oo dad inay yimaadeen oo festival ay ahayd. See ahayd jawiga halkaasi iyo Soomaali ahaan iyo madax Soomaaliyeed oo meeshii tagtay, madax caalamkana la kulmaysay, see dareemayseen? Ma la jaan qaadeen?
Aada iyo aad. Runtii waxay ahayd markii koobaad oo Soomaaliya lagu casuumo shirka ONS. Waa shir labadii sanaba mar dhaca, shir aada iyo aad u xiiso badan oo runtii markii la fiiriyo industryga shidaalka ay ahayd in mar hore wasaaraddu ay qayb ka noqoto, maxaa yeelay waxaad helaysaa warbixino sugan oo ku saabsan horumarka marketka, meesha uu marayo, ceelasha iyo ama wadamada hadda kusoo biirayso soo saarka. Aad buu marka u xiiso badnaa. Waxyaabihii ugu badnaa oon ka faaidnaa waxay ahaayeen inaan dalal nalamida oo hadda ku jira phaseka annaga aan marayno kale qaybtan Oil for Development inaan la kulanay, sida Ghana, sida maaragta Lebanon, oo runtii dad maadaama aan dad isku maaragta jawi iyo isku marxalad aan nahay nooga faa'iideeyey khibradooda, waxay la kulmeen, qaabkii ay usoo dhisteen hay-adihii, hadday noqon lahayn kuwii regulatoryga, hadday noqon lahayn kuwii revenuega, dakhliga, intaba iyo wixii maaragta xog ah oo ay walaaltinimo noola qaybsadeen. Marka runtii dhaxalgal buu ahaa.
Guud ahaana barnaamijkii intaa ayaan kusoo hakinaya. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir ah. Intaan barnaamijkan midkiisa xigtib ka kulmi doono, aniga asxaabtii barnaamijka kala qayb gashay waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.